Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii Tiyori Baroka Barafanola channel. Qolaha ku xiran channelkeena waxaan leeyahay soo dhowaada walaaladeeda. Waxaan soo gaarnay inaan xoogaa aan idiin bayaamiyo voorsorteren. Voorsorteren maxaa la dhahaa? Dabcan halkaanaan ku qeexi doonaa, ila soco insha Allah. Voorsorteren waxaa la dhahaa qodobka koowaad inaad adiga, maxaa la dhahaa, baabuurka markaa wada dhinaca aad jihada ka qabsanaysa inaad caddaysa. Waa muhiim way taas, sababtoo ah qofku wuxuu u baahan yahay, kasoo qaad halkaana joogtaa hadda, baabuurka halkaanu yaala sida sawirkaaga muuqda. Baabuurka waa kana. Baabuurkan marka wuxuu rabaa links afslaan inuu sameeyo. Marka waxaa meesha ku yaala marka wax lagu magacaabo stoplicht. Stoplichtiga waxa waaye waa groen waay ama waa cagaar. Marka haddii stoplicht jiro, horta waxaad ogaataa boorarkan ma shaqayn doonaan. Oo boorarka macnaha waxaan ka wadaa haytandiga halkan ku yaala wuxuu shaqayn doonaa markuusan boor ku yaalin. Intaas waa ila fahantiinan u malayna. Haytandi ma la qiimeynayo, waxaa la raacaya nalka. Nal hadduusan jirin, haytanda lagu kala baxayo. Arrintaas waa muhim aan ku bar. Voorsorteren marka sidaana la dhahaa, jihada intaada meesha gaarin ka hor aada qabsan doonto. Waxaa kaloo muhiima runtii, waxaa kaloo aada u muhiim noqonaysaa in meeshan hadda waxaa ku yaala, kasoo qaad sida kuu muuqda halkan calaamadan ku taala. Calaamadan baabuurkaaga haddii uu meeshan ka imaado, kasoo qaad gaariga meeshuu ka yimid, halkan uu ka yimid gaariga, intaa ku socotaa. Markaa meesha marayso, haddaad go-aansato inaad bidix u leexato, ma leexan kartid, sababto waxaa kuu diideysa tanaa kuu diideysa. Waa la fahmay soomaan? Marka ka hor waa inaad doorato meesha markaada intaana soo gaarin. Waxaa lagu magacaabo blauwmarkering. Blauwmarkering waxaa la dhahaa meeshaas hadda mouse kugu tilmaamay. Blauwmarkering waxaa la dhahaa meeshan ka hor intaad soo gaarinaya jihada, ama bidix ama midig ama tus. Jidkan saddex qeyb u qaybsamaa: inaad bidix u leexato, inaad toos u baxdo, inaad midig u leexato. Kanaa lagu magacaabaa voorsorteren. Je hoeft niet, waxaa lagu dhahay, je hoeft niet rechts houden wanneer jij voorsorteert om links te afslaan. Muhiim ma ahin inaad adiga toos u socoto. Waxaa muhiim ah inaad jihada qabsanayso oo aad og tahay ka hor intaada meesha soo gaarin. Waa la fahmaa umalayna. Markaasaa voorsorteren lagu magacaabaa. Voorsorterenka marka alle bestuurder van rechter wil mag, alle bestuurderka raba rechts wil afslaan, inuu bidix u leexdo, mag voorsorteren, ka hor waa inuu jihada doorto, zoveel mogelijk van rechts gaan rijden, originale of links gaan. Marka sida hadda boorkan ku yaal, als je bestuurder links afslaan, hadduu bestuurderka links uu voorsorteert, zoveel mogelijk midden, dhexda inaad istaagto. Dan waxaa sameynaysaa halkan dhexda inaad istaagta meeshan si ay u kala cadaato bidixii midig meesha aa aadaysa. Ma fahante? Marka bidix haddaa istaagto, macnaheeda waxaa waaye jidka halafta dhinaca bidixda u badanaysa, baabuurka kalena halkaasu kasoo galaya. Midden van de weg. Eenrichtingsweg zoveel mogelijk links en rechts rijden. Hadduu eenrichtingsweg yahay, labadaba waad ku socon karta. Waa muhim waay kan markaan isla fiirina. Hadda kasoo qaad waxaa lagu dhahay midden, halkaana istaagaysa. Marka waxaa rabtaa adiga links afslaan rabtaa, laakiin baabuurka kaloo halkan ka imaado markuu soo gelayo saan uu soo soconaa, intuu soo gelaya waa ila socotiin aan filaya. De zoveel mogelijk links aadaysa markii aad midden istaagaysa, zoveel mogelijk het midden op de weg rijden, halka dhexe. Boorka halka ku yaalana wuxuu ku qasban yahay inuu qofka uu yahay verplicht inaad bidix le keliya u leexato. Boorka marka midigtaada baabuur ma ka imaan karta? Of course waa ka imaan kartaa, ha. Kaasaa voorsorteren lagu magacaaba. Voorsorterenka marka waa saan waay. Tipska kusiina: voorsorteren links rechter zo splitsen gaan naar links. Middenrijstrook gaan alleen rechts. Haddii kan aad raacayso marka de rechter waxaa lagu dhahay.
Rechter rijstrook voor rechtdoor rijden of rechts. Haddaad midigta qabsato, kasoo qaad boorka midigta, imaa inaad toos u soconayso, imaa inaad halkan u leexanayso. Labadaas qodob ayuu sheegay. Intaasoo isla fahanaa u malaynaa. Marka meeshaan mushkulada jirta waxaa waay dadkaa lugeynaayo halkaanay kusoo socdaan. Arrintaa muhiim waa inaad iska ilaaliso. Op dezelfde weg, baabuurka waa inuu ka istaago dadkaas, dadka kow ah, baabuurka laba. Arrintaas ku baraarug, voorrangsituatiega yaa laga hoos bixin. Waxaa kaloo muhiima de auto stupka baabuurka waa in steerinka aadan leexinin. Waxaa la dhahaa as teken asi ku magacaaban. Macnaha rechter lugta waa inaysan duubnayn oo steerinka wareeji, waa inuu toos ahaado. Kadib aada go-aansato halkaas si tartiibaad u leexato. Steerinka inaad sii duubto maaha, mad sii wareejiso. Wax lagu magacaabo intaasoo isla fahanaa u malaynaa. Barnaamijkan aan kaala hadlayo, walaalada dhegeysan doonaay, ogow imtixaanaadka wuxuu ka hadlaya wax lagu magacaabo Gebruik van de weg. Gebruik van de wegna wuxuu ka tirsan yahay kenniska. Imtixaan kennis hadaad galayso, su-aalahana lagu weydiin doonaa. Maxaa lagu weydiin doonaa? Waxaa ka mid ah voorsorteren. Voorsorterenka wuxuu ka mid yahay imtixaanka aad geli doonto oo la rajeynayo kenniska. Imtixaanka drie onderdelen waay. Ku noqo YouTube channelkeena oo aan kasoo hadlay kennis, inzicht iyo gevaarherkenning. Adigoo mahadsan ya. Marka waa muhiim waa walaaladeydii marka inaad voorsorterenka meesha aada marayso iyo halkaad u socota iska ogaad. Voorsorteren waa saas waay. Mag waxaa lagu dhahay halkan sida la tilmaamayaba, mag op deze voorsorteren bij eerste afslag links afslaan. Bidix ma u leexan kartaa links afslaan? Ha, meesha haddaa eerste ya voorsorteren eerste, meeshaan laba fallaara ku yaala sida ku muuqda. Labada fallaarood waxay ka hadlayaan, labadaba waa geli kartaa, eerste iyo tweedaba, toch? Marka jawaabtaada maxay noqonaysaa? Ya, jawaabtaada waxay noqonaysaa, jawaabta koowaad waxay noqonaysaa voorsorteren, ja, sababtoo bidixda waa geli kartaa hadduusan bidixda aysan calaamad oo saas u samaysnayn. Calaamad waxaa jirto saan loo sameeyo oo burus camal ah. Taas hadduu yahay eerste ma geli kartid, tweedaa geli kartid, eerste afslag links ma geli kartid. Laakiin tan mag wel waay, oo jawaabtaada waxay noqonaysaa ja, mag waa geli kartaa. Su-aasha ku xigta jawaabteeda waxay noqonaysaa je hebt vergist, waxaad ilowday, en je wil rechtdoor rijden. Waa ilowday markaad meeshan soo gashay. Mag je nog voor rijstrook wisselen? Ma bedelo kartaa rijstrook intaan meelahan soo gaarnay calaamadaas ku yaalo koor? Waa bedelo kartaa, laakiin marba haddaad bartanka meeshaas sheela ku jirto, bedelasho warkeeda ma jiro. Marba waxay ku xiran tahay meesha aada marayso. Haddii baabuurka uu gaaro meeshaas, meeshaas ba aad soo gaarto, calaamadahaas wixii ka dambeeya oo gudahaas ha gasho, meeshaas aa marayso, ya baabuurka ma halkaas joogo ma jirto. Marka haddii laakiin ka hor ay tahay yaawa, haddii laakiin meeshaan calaamadan kuwa calaamadeeyey ay tahay, calaamadan ka calameeyey ka hor halkan hadduu yahay, mag wel way. Laakiin haddii gadaal tahay, meeshaan calaamadeeyey gadaasheeda, jawaabta waxay noqonaysaa is nee, sababtoo ah marba haddaa xuduuddan qaransiga soo dhaafto, qaransigaas haddaa gasho labada saddexda dhinacba, waxay noqonaysaa jawaabta kooban nee. Imaa baabuurkaada hadduu meeshaas yaalo, meeshaas markuu yaalo waa waxaan ka hadlay nee. Laakiin wixii intaas ka sokayso oo calaamad guduudan ka sokayso, haay ku noqonaysa. Waa inaad ku baraarugtaan ubaahanta walaalaha dhammaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa wixii aada casharkan ka fahantay. Fadlan commentska nagula wadaag wixii su-aalaha. Waxaan rajaynaynaa mar kastaba inaan idiin soo gudbino waxyaalo idinka faa'iide idin leh ood wax ku baran kartaan. Walaalaha, waxaa idinkaga tegay amaanaal.